Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa goor dhoweyd qadka taleefanka kula hadlay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana madaxweyne Farmaajo uu hambalyo u diray guud ahaanba shacabka reer Puntland iyo sidoo kale dhinacyada guud ahaanba ka qayb qaatay arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa diray dhambaal rasmi ah oo uu u sheegayo dhammaanba dhinacyada dowlad goboleedka Puntland sida uu ugu faraxsan yahay doorashada qof iyo codka ah ee ay u dareereen iyo sidoo kale qaabka guud ahaanba doorashooyinkaas ay uga qayb qaateen. Waxaana hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku ammaanay sida uu ugu dhabar adeegay in doorashadan qof iyo codka ah uu ka qabto gudaha dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale tillaabooyinka wax ku oolka ah ee uu qaaday. Hogaamiyaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waa hogaamiyihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu dhowaan soo saaray dhambaal fariin toos ah loogu diray dowladda Federaalka Soomaaliya, looguna hambaliyeeyey shacabka xariirta ah ee reer Puntland. Waxaana madaxweyne Farmaajo dhambaalkiisa uu ku sheegay in uu soo dhoweynayo dhammaanba tillaabooyinka la xiriira in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo dadka reer Puntland ay masiirkooda ku dooranayaan. Waxa uuna sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in lagama maarmaan ay tahay in dhammaanba dhinacyada kala duwan ee siyaasadda ee Puntland ay ka wada qayb qaataan sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha kala duwan ee ay dadka reer Puntland wajahayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaana markii ugu horreysay ee ay qadka taleefanka ku wada hadleen isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu hambalyo rasmiya u diray Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna ugu hambaliyeeyey in iyada oo xubno siyaasiyiina ay dhinacyada ku dhegan yihiin, dowladda federaalka Soomaaliyana ay mas'uuliyiinteedu diidan yihiin doorashada Puntland, uu qaatay go'aanka adag ee ah in doorashadaas uu qabto, u dhabar adeego, islamarkaana uu libin iyo guul ka keeno, taas oo ah arrin aan la dafiri karin marka la fiiriyo Siciid Deni iyo sidoo kale culayska uu wajahay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaana waxa u muuqdaa in si walba uu ugu dhabar adeegay inuu meesha ka saaro dhammaanba dhibaatooyinka kala duwan ee ay wajahayaan dadka reer Puntland iyo sidoo kale caqabadaha ka hor imaanaya. 33 degmo oo la filayay doorashadan in laga qabto, 30 degmo oo ka mid ah ayaa doorashadan si toos ah looga qabtay, waxaana meesha laga saaray wax walba oo la xiriira doorashadan iyo in dadkeedu ay noqdaan kuwo meesha ka saara dhinacyada kala duwan. Islamarkaana doorashadan waxaa isugu soo baxay dhammaanba bulshada deegaanada Puntland, iyadoo in ka badan 400,000 oo qof ay codeeyeen. Waxaa jiray ilaa saddex degmo oo aysan doorashadu ka dhicin oo Garowe oo caasimadda dowlad goboleedkaasa ay ugu horeyso, waxaana saddexdan degmo hor istaagay kooxda Aranjan oo ay ishayaan xilligan Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ahaa ama ahayd koox si kale ee u wajahaysay arrimaha doorashooyinka. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa u muuqda in hadda uu guul ka taagan yahay codayntii maanta dhacday iyo sidoo kale qaabkii loo wajahay, taas oo muujinaysa in loo baahnaa codaynta noocan oo kale ah inay ka dhacdo gudaha dowlad goboleedka Puntland. Goor dhoweyd salaada maqrib kadib ayaa gebi ahaanba lagu dhawaaqay in codayntii lasoo gabagabeeyey, islamarkaana la xiray sanaadiiqdii codbixinta. Goor dhoweyd ayaa sidoo kale waxaa la bilaabay tirinta codadka oo degmo walba gaarkeeda loo tirinayo, islamarkaana looga dhawaaqayo xarunta dhexe ee doorashooyinka ee dowlad goboleedka Puntland, iyada oo xaruntaas si toosa looga xaqiijinayo howlaha kala duwan ee ka socda gudaha dowlad goboleedkaas iyo sidoo kale doorashooyinkan natiijadoodu waxa ay noqoto. Dad badan ayaa isha ku haya doorashadan iyo sidoo kale natiijooyinka ka soo baxaya. Dadka isha ku haya doorashadan iyo natiijooyinkooda ayaana waxa ay noqonayaan kuwo gebi ahaanba meesha ka saara dhammaanba wax walba oo la xiriira qaabka ay dadku u codaynayaan iyo sidoo kale.
Tillaabooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Waxaana dhinac walba u muuqdaa in uu meesha ka saarayo wax walba oo la xiriira in ay codayntu bilaabato, islamarkaana ururadu ay tartamaan. Marka la fiiriyo doorashadan, ilaa 7 urur ayaa ka qayb qaadatay oo uu ka mid yahay urur siyaasadeedka Kaah ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Ururka kale ee isna saameyntiisa leh waa ururka Mideeye. Waxaa guddoomiye u ah Daahir Xaaji Khaliif, waxaana siyaasiyiinta ku jira ee ugu tunka weyn ka mid ah Genaraal Asad Cismaan Diyaano. Waxaa sidoo kale ka mid ah ururka Mustaqbal. Waxaa guddoomiye u ah Maxamed Ismaaciil Siibad, wuxuu ka tirsan yahay baarlamanka dowlad goboleedka Puntland. Ururka Sincad ayaa sidoo kale ka mid ah ururada tartamaya. Waxaa guddoomiye u ah Maxamed Maxamuud Khaliif Jabiye, 2019 ayuu u tartamay doorashada dowlad goboleedka Puntland. Runcad ayaa ka mid ah, waxaa guddoomiye u ah Cismaan waa Gamuure. Waxaa sidoo kale ka mid ah Ifiye, waxaana guddoomiye u ah Maxamed Cabdulqaadir. Waxaa sidoo kale ka mid ah ururka Shaqaalaha, waxaana guddoomiye u ah Cabdirashiid Sheekh Maxamuud. Waxay u badan tahay oo laysku raacsan yahay in doorashadu ay dhici doonto, laakiinse waxay u muuqataa in doorashadan codadkeeda ay heli doonaan ururka talada haya ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Ururka kusoo xiga ee isna saameynta leh waxaa loo arkaa inuu yahay ururka Mideeye, oo dad badan ay isha ku hayaan qaabka ay u dhici karto iyo sidoo kale doorashooyinkan waxyaabaha la xiriira. Dowladda Jarmalka ayaa waxay ka hadashay doorashadan ka dhacday gudaha dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale qaabka ay u aragto, waxaana ay ku dhawaaqday in ay si weyn u soo dhaweyneyso doorashadan, islamarkaana ayba dhaqaale ku taageerayso guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee la magac baxay TPEC, taas oo ka dhigan in durba guul ay gaareen shacabka reer Puntland. Yar iyo weyn uma aysan kala harin. Arrintaas kale ee saameynta leh ayaa waxay ahayd in iyadoo dowlado badan oo caalamka ah ay ka soo hadleen dhankaas iyo doorashada dowlad goboleedka Puntland, haddana dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli wax war ah ka soo saarin. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay shirkoodii khamiislaha ahaa ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray inay ka hadlaan doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaana laba xilli oo kala duwan laba madal ka kala sheegay in doorashooyinka Puntland ay burburin doonaan dowlad goboleedka Puntland. Arrintan waxaase ka dhaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo yaqaano Xabiibul Malaayiin, islamarkaana markii horena dowladda federaalka oo ood diidan doorashada Puntland ugu hambaliyeeyey dadka reer Puntland in doorasho ay galaan, iyo sidoo kale dhankaas iyo madaxweyne Farmaajo oo mar kale qadka taleefanka kula hadlay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, una sheegay in mar walba dadkiisa uu sidaan oo kale ugu shaqeeyo, siyaasadaha gaarka ana uusan waxba ka raadin, taasoo u muuqata inay tahay arrin wax badan qabanaysa. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo jabka nidaamka SNM.